Muxuu yahay hubka cusub ee Xisbullah ay qorshaynayso in markii ugu horraysay ay u adeegsato dagaalka ay kula jirta Israa'iil? Ma dhaba in hubkan ay ka mid yihiin gantaallo casri ah oo Ruushka uu farsameeyey? Walwal iyo walbahaar arrintan ku aadan oo soo food saaray Israa'iil. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee ka dhaca Marinka Gaza ayaa ka soconaya Rafax. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in dabaabaadkooda dagaalku ay ku sii siqayaan bartamaha Rafax iyo sidoo kale qadka Philadelphia. Geerida askarta Israa'iil ee Rafax oo korortay saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in askar badan ay geeriyotay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ka hadlay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
İslam alemi ne zaman Filistinli kardeşlerinin hakkını, hukukunu, canını, onurunu koruyacak? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar.
Waa madaxweyne Erdogan oo si cad ugu sheegay dunida muslimka in Ilaahay uu kula xisaabtamayo in ay eeganayaan geerida shicibka iyo carruurta Falastiiniyiinta. Khudbad kulul oo uu jeediyey ayuu arrintan kaga hadlay. Sidoo kale wuxuu ku qaadqaaday Maraykanka iyo waddamada reer Yurub.
Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun. Ey Avrupa'nın devlet ve hükümet başkanları, İsrail'in bu soykırımına
Erdogan ayaa sheegay in ay ku gacan siinayaan waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku Israa'iil xasuuqa ay wado, islamarkaasna Netanyahu uu wado bahalnimo ka dhan ah dadka Marinka Gaza ku dhaqan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo ay tahay maalin kale oo dagaallo ba'an ay socdaan. Isku horimaadyadan ayaa xooggooda waxay ka socdaan dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaas oo ciidanka Israa'iil khasaare xooggan uu ka soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay. Ilaa iyo saakay waa berigii. Waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil dabaabaadkooda dagaalku inay ku sii siqayaan bartamaha iyo dhanka galbeed ee magaalada Rafax oo iminka ah xudunta howlgalka Israa'iil iyo yoolkooda. Militariga Israa'iil ayaa waxay sidoo kale ku andacoonayaan in ciidamadoodu ay u suurta gashay inay helaan godad ama dhufiisyo ku yaal halka loo yaqaano Philadelphia. Inta aanan idiin soo gudbin qariiradda iyo goobaha la kala joogo iyo macluumaadka ugu dambeeya, Israa'iil waxay sii wadaa sidoo kale duqayn xooggan dhanka waqooyiga. Bartamaha oo Daara Balax ay ka mid tahay ayaa ka mid ah meelaha ilaa iyo xalay, ilaa iyo saakay waa berigii, ilaa iyo duhurnimadan maanta duqayntu ay ka socoto. Dhanka Rafax ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida ba'an Israa'iil ay u duqaynayso. Dhanka xoogaga iska caabinta Falastiiniinta markaynu eegno, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Yabna oo ah xero dadka barakacyaasha ay ku jiraan ay ku gubeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava loo yaqaanay, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen deegaanka Talzurub ee xaafadda Al Sultaan ee galbeedka Rafax inay ku gubeen cagaf-cagaf nooca D9 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay sidoo kale ku beegsadeen howlgallo masaafo eber ah oo ay iskaga hor yimaadeen, iyadoo dagaallo xoogganna ay soconayaan. Militariga Israa'iil war maanta ka soo baxay waxay ku qirteen geerida saddex askari oo ka mid ah askarta ka dagaalamaysa Rafax. Sawirrada askartaasi oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda inay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Nahal oo ka mid ah kuwa ugu khatarsan ciidanka Israa'iil. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xalay Alqasaam ay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiina Rafax dabin ay u dhigeen, dabinka markay ku soo dhaceen halkaasi dhimashiya dhaawac ay ku geysteen. Militariga Israa'iil sidoo kale waxay qirteen shan kale inay dhaawacmeen oo dhaawacooda saddex ka mid ah uu aad u daran yahay. Waxaa kaloo laleeyahay guutada 50aad ee ciidanka Nahal ayay ciidamadana ka tirsanaayeen, kuwaasi oo howlgal ballaaran kaga jira dhanka Rafax. Waa hagaag.
Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa war uu soo tabiyey wuxuu leeyahay ugu yaraan 10 saraakiil iyo askar iskugu jirta ciidanka Israa'iil ayaa ku geeriyooday dagaalkan imika ka soconaya Rafax. 135 ayaa kaga dhaawacmay ciidanka Israa'iil, ayuu leeyahay telefishinka Aljaziira, labadii toddobaad ee dagaalkan uu socday. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna war uu goor dhaweyta tabiyey waxa uu ku sheegay in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa baarashuudka ku booda, laga saaray Jabaaliya, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. 12-kii bishan May aynu ku jirno ayaa Israa'iil waxay ka bilowday Jabaaliya howlgal military oo dhanka dhulka ah. Ciidamada Israa'iil oo dhinac kasta ka soo galay Jabaaliya ayay u suurtageli weyday in ay qabsadaan 3 toddobaad oo dagaallo ba'an halkaasi ay ka soconayaan. Waxaana la leeyahay, sida khubarada ay sheegayso, in ciidankii baarashuudka ku booday iminka laga saaray Jabaaliya waxay ka macno tahay dagaalku inuu adag yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa baa layidhi in loo wado dhanka Rafax oo dagaalku uu aad uga xoogan yahay. Waaye haddaba Israa'iil iyadoo xaaladan ay sheeganayso, dagaalkana ay sii wado, ayaa mid ka mid a jeneraalada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka ah, Generaal Gershon Haken, waxa uu u sheegay warbaahinta in dagaalkan Israa'iil aysan ku guulaysan karin. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Netanyahu fikraddiisa iyo halkudhegiisa ah guul buuxda, Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa ka soo gaaray, ayuu yidhi, wuxuuna noqon karaa inuu intaan kasii bato. Dagaalka caynkana wuxuu leeyahay in lagu guulaystaa way adag tahay. Waxa inoo muuqatay, buu leeyahay, dagaalkan inuusan lahayn dhammaad. Su'aashii la isweydiinaya waxay tahay, maxaa haray oo markaas ay noqon kartaa in aynu tiigsanayno, ayuu isweydiiye janankan ka tirsan ciidanka kaydka ee Israa'iil. Waaya, intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa hadda soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay qiranayaan oo kale 26 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey 24-ka saac ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca Falastiiniinta haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in Israa'iil lix xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegtay, ay ka geysatay Marinka Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay. 70 qof ayaa dhaawacmay, 284 ayaa ku dhaawacmay, 75-na way ku dhinteen. Taasi waxay ka macno tahay, bay leedahay wasaaraddu, in geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 36,171 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu gaaray 81,420, waa tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7-dii Oktoobar. Waa hagaag, wararka dagaalka iyo wararka kale bal waynu u soo laaban doonaa, laakiin aynu eegno dhanka gudaha Israa'iil. Shalay intiina la socotay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay in Israa'iil uu ka soconayo qorshe la doonayo in lagu afgembiyo xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxaana maantay kulamo leh siyaasiyiin doonaya inay afka ciidda u daraan xukuumadda Netanyahu. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xilligan kulan uu u socdo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo madaxa xisbiga midigta fog ee Israa'iil ee lagu magacaabo Yisrael Beiteinu, Avigdor Lieberman, iyo hogaamiyaha xisbiga Rajada Cusub Gideon Saar. Waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii meesha looga saari lahaa ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay sheegayaan inuu ku guuldaraystay waajibaadkiisii. Hadal Lapid oo ka jeediyey aqalka kiniisadka Israa'iil ayuu waxa uu ku sheegay in Netanyahu uu mas'uul ka yahay guuldarradii ugu weyneed ee la soo gudboonaata dadka Yuhuudda tan iyo dhibaatadii Holocaust ee Israa'iil ay sheegtay in Naaziga Jarmalka uu boqolaal kun oo Yuhuuda uu dilay. Waa hagaag, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad maanta uu jeediyey uuna ka jeediyey baarlamaanka waddankaasi ayaa si ba'an ugu weeraray Israa'iil. Sidoo kale waddamada muslimiinta ayuu Erdogan si kulal u canaantay, isagoo sheegaya in Ilaahay uu kula xisaabtami doono. Waa sida hadalka uu dhigay Erdogan, inay indhaha ka fiirsanayaan dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniinta, gaar ahaan carruurta. Bal aynu daawanno khudbadda Erdogan ee sida ba'an ugu weerarayo dunida muslimka.
İslam alemi ne zaman Filistinli kardeşlerinin hakkını, hukukunu, canını, onurunu koruyacak? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar.
Carruurta muslimiinta ayaa madaxa laga goynayaa.
Bir avuç terörist İslam coğrafyasının tam merkezinde, tam kalbinde Müslüman soykırımı yaparken görmezden gelene,
Waxaa la duqaynayaa teendhooyinka. Goormuu tallaabo qaadi doonaa Islaamku?
Goormaa la difaaci doonaa sharafta muslimiinta? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay wuu idinkula xisaabtami doonaa arrintan. Erdogan sidoo kale waxa uu ka hadlay sida waddamada Maraykanka iyo kuwa reer Yurub Israa'iil ay u gacan siinayaan dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Waxaana uu leeyahay Maraykanku mas-uul ayaad ka tahay, adiga ayaan u qoolan, waa si hadalka u dhigay, dhibaatada iyo xasuuqa Netanyahu iyo Israa'iil ay ka wadaan Marinka Gaza. Erdogan sidoo kale waddamada reer galbeedka ayaa wuxuu leeyahay adinkuna qayb baad ka tihiin arrintaasi. Adduunyadan wuxuu leeyahay waxay daawanaysaa, indhahana ka daawanayaan waxa ka socda Marinka Gaza. Aynu daawana mar kale Erdogan.
Dünya bir hastanın, bir manyağın, bir psikopatın, Netanyahu denilen kanla beslenen vampirin barbarlığını izliyor, hem de canlı yayında izliyor. Ey Amerikan devleti, bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun.
Maraykanow, waxaad u qoolan tahay, mas-uul aad ka tahay gumaadkan. Reer Yurubow, adinkuna gacmaha ayaad dhiig ku leedihiin, waxaad ka aamusan tihiin waxa socda.
Siz de ortak oldunuz.
Israa'iil waxay dilaysaa bini'aadamtinimada Gaza iyo dadka bini'aadamka.
Okul,
Yurub iyo kuwa kale, aaway qiyamka ay sheeganayeen?
Konvoyu vurdular, sustunuz.
Aaway wixii aad lahaydeen waxaynu difaacaynaa qadiyadda bini'aadamka iyo xuquuqda bini'aadamka?
Sustunuz.
Sida muuqata waxaas waxba kama jiraan.
Toplu mezarlar tepki
Waxa socdaana waxay yihiin wax foolxun, xasuuq, argagixisnimo ayaa lagu hayaa dadka Falastiiniyiinta.
diyerek
Waxaa naga go'an inaynu ku dadaalno sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Rajab Tayyip Erdogan ayuu ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo hadalkaasi goor dhaweyto jeediyey. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta.